Faslun hada kan fasilun fi kayfiyati salaati alkhawf, cabsida salaadeeda, salaadaasi sifadeeda ayuu fasal yahay wey. Marka salaatu lamni iyo salaatu lkhawfi waa kala labo. Amni haddee markii nabad la qabo oon balaayo jirin, salaada la tukanayo waan soo marnay shuruuddeeda, arkaanteeda ee la iska doonayo waan soo marnay taas. Hadday meel yar dhiman tahay, salaaddaa ma ansaxayso salaatu lamni. Ama salaatu lkhawfi waxaa loo jeedaa markay cabsi jirto. Cabsida waxay noqon kartaa col iyo dagaal. Gaaladii baa lala dagaalamaya, dagaalka muslimiinta u dhaxeeyo kaasi waa mid oo shaydaan wato wey, taa laguma jeedo. Dagaalka muslimiintii gaalada u dhaxeeyo oo laftiisa dhowr nooc loo kala qaadi doono. Cadowga ma xagga qibladu kaa jiraa, ma xagga dhabarka dambu kaa jiraa, waa loo kala qaadi doonaa insha Allah. Xoogaa ma kaa doogsan yahay cadowga, xoogaa ma kaa doogsan yahay oo jamaaco ma la oogi karaa, ama farahaba la isla galay oo haddee waxaa weeye seeftaa la kala asladay oo marka haddee gacantaaba la iskula jiraa, ayaduna kayfiye kala wey. Waxaasoo dhan baa loo kala qaadi doonaa insha Allah. Waa tan Ilaahay uu leeyahay: waidaa qumta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatu minhum macaka walya'khuduu aslixatahum. Dadka hala kala qaybiyo, qaarna cadowga ha ilaaliyeen, qaarna adiga ha kula safteen, hubkoodana ha qaateen buu Ilaahay leeyahay. Markii la tukanaya hubkooda ha wateen, walya'khuduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum. Marka kuwa hore ay sujuudaan, kuwo kale gadaal ha noqdeen oo cadow ha ilaaliyeen. Marka nidaamka Ilaahay baaba tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka salaadaasaa salaatulkhoof la yidhaahdaa ayaa halkani laga hadlayaa weeye insha Allahu. Salaatulkhoof waxay ka mid tahay min khasaa'isi hadihi lumma, ummaddani khasaa'isteeday ka mid tahay, ummadihii hore ma lahayn. Waxaana la jideeyey sanadkii lixaad hijrada, sanadkii lixaad ayaa salaada salaatulkhoof la yidhaahdo ayaa la jideeyey wey. Taas ayaa la jideeyey wey. Salaatulkhoofka marka safarkaasu maaha. Haddii ayadoo la degan yahay magaaladan lasoo weeraro, gaalo ay soo weerarto, salaatulkhoof waa la tukanaya. Ayadoo loo safray dagaalka, haddii dagaalku yimaadana waa la tukanayaa salaatulkhoof weeye dheh. Imaamu Malik ayaa arrintaa khilaafsan, waa loo safraya asa safarun ayuu leey khaas waa. Waan ka soconayna marka insha Allah. Waxaa la yidhi haddaba: faslun fi kayfiyati salaati alkhawfi, cabsida salaadeeda, salaadaasi kayfiyadeeda. Kayfiya waxaa loo jeedaa sifada, sifadeedii buu fasal yahay. Wainamaa una afrada, wuu keli yeelayhaa salaatulkhawfkii almusanifu, musanifka wuu gaar wuu keli yeelay wey, wuu keli yeelay can gayrihaa, gayrkeedu ka keli yeelay oo min asalawaati, salaadihii kale ka mid ah, bitarjumatin, tarjuma waka iyo ciwaan ayuu ku khaas yeelay weeye. Wuxuu yidhi salaadan salaatulkhowfka la yidhaahdo musanifka uu keli yeelay, salaadihii kale wuu ka keli yeelay, oo haddii salaadihii shanta ahaa macal jumcadoodii wuu ka keli yeelay. Turjumo waxaa la yidhahdaa ciwaanka. Faslun fi kayfiyati salaati alkhawfi, tarjumada wata, tarjumadaasi ciwaankaasi ku keli yeelay, fasal gaar u sameeyey. Maxaa yeelay? Liannahu khoofka, liannahu khoofku.
Yuxtamalu bimacnaa yuqtafaru, waxaa la dhaafayaa, fii iqaamati alfardi, faradka oogidiisa, fi lkhawfi, cabsida dhexdeeda la oogo, maa shay laa yuxtamalu, aan la cafinaynin, aan la dhaafaynin, fii gayrihi, gayri lkhawfi, khoofka meelaan ahayn. Maxaa yeelay waxaa fasal loogu keli yeelay waxaa weeye salaatulkhoofka markii lagu jiro waxyaabo badan baa la dhaafaa, waxyaabo badan baa la ogol yahay oo markii salaadaha kale amniga la joogo aan la ogolayn. Maalan ba qofka salaatulkhoofka ku jiro salaadihiis way noo imaan doonaan, way noo imaan doonaan. Waxaa ka mid ah imaamka intuu laba saf ka dhigo, safna imaamka raacaya oo la tukanaya, safna waardiyu qabanaya. Salaadaha kale de sidaa ma ahayn, ma ogtahay? Arrinta way noo imaan doontaa insha Allah. Safka hore markuu imaamka hal rakac la tukado, imaamku wuu istaagi, ayaguna rakcaddoodii bay u dhineen bay boogsiinayaan, way dhammaystiranayaan, way salaamo noqsanayaan, way kacayaan, cadow way aadayaan. Salaada kale sidaa ma la ogola, waa may sooma? Waxyaabaha la ogol yahay salaadan dhexdeeda salaado kale la ogol taasaa ka mid ah. Imaamka dadkii laba saf buu ka dhigay waaweyn. Safkaa hore markuu hal rakac uu tujiyo, rakacaddii labaad imaamka ma sugahayaane, way dhammaysanayaan, way boobsisanayaan, way iska tegahayaan, cadow way aadayaan. Kuwii cadowga joogay oo waardiyaha yaa imaanaya, imaamkay ku xiranayaan, kaa haddana imaamkay rakcad la tukanayaan. Ayaguna imaamku markuu atixaad u fadhiisto way istaagayaan, way soo dhammaysanayaan. Waxaa la ogolyahay ka mid tahay dagaalka dhexdiisa. Waxaa ka mid ah markii dagaalka lagu jiro qofka isaga oo dagaalamayo ordayo tukanaya, asagoo qiblada usii jeedin tukanaya, asagoon qiblada usii jeedin oo halkaa usii jeedin waa tukanaya. Salaadaha kale waxaas lama ogoleen. Marka dagaalka salaadiisu siday kuu qabataa lagu tukanaya. Wayselaan lama ogolo, wayselaan salaad lama tukado. Hadda qiblada ku suuroobaysa, qibladaa loo sii jeedsanaya marka hore. Haddaan ku suuroobayn soo maaha, sidaa taha loo tukanaya. Haddii markaa orod la-aan ay ku suuroobi, orod la-aan baa lagu tukanayaa. Haddii orodka laga maarmi waayo, waa la ordahayaa. Laakiin lama ogolo qaylo, lama ogolo ku dhuftahay cadowga ku dhuftahay aw waa wareey, lama ogolo. Maxaa yeelay qayladu waxaa la yidhi fulaynimo unbay tusinaysaa. Nin dagaalamaya oo qayliyey fulaynima unbaa muxuu ahaa ay tusinaysaa baa la yidhi. Wax kaloo qaylo faa'iideynayso lama arko weeyaan. Haddii gacmaha dhiig aada la gasho, waxay leeyihiin culimada inta badan sida muctamadka ah, salaadaadi waad wadanaysaa adoo salaada ku jira dagaalamaysaa, maogta dhiig haddii gacmaha aada la gasho waad tukanaysaa, salaaddaa waa la soo celinaya. Maxaa yeelay cudurkaasi waa cudur naadir ah. In gacmaha dhiig lala galo adoo dhiig le korkaagoo dhiig le la tukado arrin qaalib ah maha, mogta, waa cudur naadir ah. Mar haddii cudur naadira ku qabsadana, salaadda waa la soo celinaya, salaadaasi waa la soo celinaya weeye. Markaa laakiin salaadda waa la sii wadaya, waa la dhamaystiraya, saasaa la leeyahay wey. Waan ka soconaa fiiri markaa. Wainamaa afradahaa, musanifka wuu keli yeelayhaa salaatu lkhawfki, almusanifu musanifkii wuu keli yeelay, can gayrihaa kayrkeedii oo min asalawaati salaadihii kale ah wuu ka keli yeelay, bitarjumatin de turjuma ayuu ku keli yeelay. Turjumada waa kaa, maxaa yeelay liannahu salaatu lkhawfku yuxtamalu ee yuqtafaru, waxaa la dhaafayaa, fii iqaamati alfardi, faradka oogidii, salaada faradka oogidii, fi lkhawfi, salaada cabsida dhexdeeda la oogo, maa shay laa yuxtamalu, aan la dhaafaynin, fii gayrihi. Inta haddaan soo sheegnaa ka mid ah marka. Wa salaatu lkhawfi, cabsida salaadeedu, calaa halaathati adrubin, calaa halaathati anwaacin bay ka dhigan tahay, saddex nooc weeye, saddex nooc weeye. Axaduhaa wa salaatu lkhawfi, wa salaatu lkhawfi, cabsida salaadeeda, anwaacun noocyaala weeye.
Anwaacdoo katiiratun fara badan, tabluqu waxay gaaraysaa sittata adrubin, lix nooc bay gaaraysaa, kamaa fii saxiixi Muslim, Imaamu Muslim saxiixiisa sida ku sugan lix nooc bay gaaraysaa. Laakiin ikhtasara almusanifu, musanifka wuxuu ku gaabsaday, minhaa lixda xaggeeda, calaa halaathati adrubin, saddex nooc uu ku gaabsaday baa lagu yiri way. Saddexna uu iskaga tegey, saddex buu ku gaabsaday de saa uga wey. Axaduhaa, midda koowaad waxaa weeye, an yakuuna alcaduwu, colka inuu yahay weeye, colka gaalada loo jeedaa. An yakuuna alcaduwu, colka inuu yahay weeye, fii qayb haddii haddee dadka dagaalamaya muslimiin ay yihiin, muslimiintu cadow ma leh, cadow maaha. Shaydaan unbaa isku diray mooye, labada dhinac dagaalamaysa walaalo wey. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa buu Ilaahay. Muslimiinta kale xilka ka saaran inay dhexdhexaadiyaan oo maslaxeeyaan wey. Laba walaalo ah oo shaydaan isku diray wey muslimiinta. Salaadan iyo waxana meesha ma imaanayaan. Salaadan cadowga lala dagaalamayo shay gaalada wey. Marka xaggaa muslimiinta ha usoo leexin, ha usoo leexin weeye. Waxaan ruksadan iyo waxaan meesha yaal oo dhan ma imaanayaan, ma imaanayaan. Salaadii shuruudda lahayd oo dahaaradeedii, istiqbaalu qiblihii, satrul cawrihii iyo noocay lahayd baa laga rabaa haddii wax dagaalamaya muslim ay yihiin. Saasaa laga rabaa weeye. Wax bannaan maaha, wax jir maaha muslimiinta dhexdooda inay dagaalamaan, loogu talagalayna maaha. An yakuuna alcaduwu, cadow gaalada loo jeedaa. Cala an yakuuna alcaduwu, kuu Ilaahay uu leeyahay: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa. Mu'miniin yahay ha ka yeelanina kuwa anigana cadowgayga ah, idinkana cadowgiina ah, awliya ha ka yeelanina awliya gaalada. Waka laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Waka marka waxaa weeye fiiri, colku waa inuu yahay baa layidhi fii gayri jihati alqiblati, qiblada jihadeeda meelaan ahayn, qiblada jihadeeda meelaan ahayn. Waa saddex meelood markaa: midigtaas cadowga jiraa, ama bidixdaas dhankaa bidixuu jira, ama gadaal buu jiraa. Saddexdaba qiblada maaha cadowga. Marka saddexdaa meelood mid ka mid ah ayuu kaa jiraa. Maxaa la samayn? Waa midda koowaad ah. Walxaal huwa cadowguna qaliilun uu yar yahay, cadowguna uu yar yahay, gaaladu waa yar tahay. Wa fi lmuslimiina, muslimiintana kahratun badi ay ku sugan tahay, badnaansho ay ku sugan tahay weeye. Cadowgaa yar, muslimiintana way badan yihiin. Maxaa loo jeedaa? Bixaytu meel tuqaawimu ay u qumayso kullu firqatin, firqadii la arko, minhum muslimiinta ka mid ah, alcaduwa, cadowga ay u qumayso weeyaan. Kasrada iyo warka badnida taasaa loo jeedaa wey. Masalan ba Qur-aanka kariimka ayaa ka hadlay Suurat Lanfaal. Suurat Lanfaal aakhirkeedu Ilaahay si fiican ooga hadlay subxaanahu wa tacaala. Ya alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum ducfan, fain takun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu mi'atayni, wain yakun minkum alfun yaglibuu alfayni biidn illahi buu Ilaahay. Haddii 100 sabraysa oo muslimiin ah laidinka helo, waxay ka qaalib noqonayaan 200 oo gaalada ah. 1000 muslimiin ahoo sabri haddii la helo, waxay ka qaalib noqonayaan buu Ilaah yidhi 2000 oo gaala ah. Calaa qof meeqaa ku aadi? Qof kasta oo muslim meeqa ku aadi? Laba sooma. Markii hore aayadda ka horeyso waxay ka hadashay halkii muslim ah 10 gaal ah ayuu ku aadi karaa, oo haddii hal muslim ah oo sabraya la helo, waxaa waajib ahaa la yidhi 10 gaala inuusan ka cararin, 10 gaala inuu isu taago ayaa waajib ku ahaa la yidhi. Muslimiinta xoogaa cabsi hay dareemeen. Ilaahay markiiba waa nasakhay aayadda ayada. Wuxuu yidhi: alaana khafafa Allahu, Ilahay hadduu idinku fududaynaya, wa calima ana fiikum Ducfan, daciifnimo inay idinku sugan tahay buu Ilaahay ogaaday, soo maaha? Waa la nasakhay aayaddii hore. Waxaa la yidhi laba gaal ah hal muslim ah inuu isu dhigo oo iska difaaca waajib ku ah, inuu muqaawameeya waajib ku ah layidhi. Tiibaa ilaa yowma alqiyaama yaa muxkamo ah, yaa sugan. Hadda haddii jihaad lagu jiro, hal nin oo muslim ah laba gaal ah inay ka carar, inuu ka cararo uma banaano, uma cararo. 10kii muslimana maxaa qaabili? 20 gaal ah kama carari karaan. 100kii muslimana 200 oo gaal kama carari karaan. 1000kii muslimana 2000 oo gaala kama carari karaan. Haddii kale dembi weyn oo kabiira wey, dembi weyn weeye. Marka hadda aayaddaasi iyo halkan ayaa la iswaafajinaya. Marka waxaa la isku waafajinayaa muslimiintu hadday badan yihiin, cadowgana uu yaryahay, sooma dhihin? Mathalan ba cadowga hadduu 100 yahay, waxaan rabaa cadowga hadduu 200 yahay, muslimiintana 100 ay yihiin, yaa loo jeedaa. Oo markaa muslimiintu way badan yihiin, gaaladuna markaa way yar yihiin. Bimacnaa way muqaawamayn karaan, way iska difaaci karaan weeye. Muslimiintu ay yihiin marka gaalada ay yihiin muslimiinta labanlaabkooda, meel kastaba gaaladu ay yihiin muslimiinta labanlaabkooda hadday yihiin, gaaladu way yar yihiin, muslimiintuna way badan yihiin, in laga cararo ma banaana. Inta waa la fahmay, soo ma? Gaaladu hadday tahay 10, muslimiintana ay shan yihiin, kama carari karaan. Hadday gaaladu ay yihiin 30, muslimiintana ay yihiin 15, kama carari karaan. Hadday muslimiintu yihiin 100, gaaladuna ay yihiin 200, kama carari karaan. Xisaabta saa unbaad ku wadaysaa, laba laab baad ku wadaysaa, weligaa laba laabkaas ku wadaysaa weeye. Marka hadday cadowgu uu yar yar yihiin, muslimiinta ay badan yihiin, saasaa loo jeedaa. Ee looma jeedo muslimiintu hadday 100 yihiin oy badan yihiin, gaaladuna ay kasii yar yihiin oy 50 yihiin, looma jeedo taa, looma jeedo weeye. Xukunkii aayadda xaggeedaa inta imaanaysa laban laabka muslimiinta hadday gaaladu yihiin, waa yar yihiin weli, gaalada waa yar yihiin. Inta waa la fahmay, sooma? Waad ogaatayna fiidi haddaba an yakuuna alcaduwu cadowga fii kayri jihati alqiblati markuu yahay, walxaal huwa cadowguna qaliilun uu yar yahay, qaliilun uu yar yahay. Qaliilka waxaa loo jeedaa muslimiinta labanlaabkooda uusan ka badnayn wey. Muslimiinta labanlaabkooda uusan ka badnayn wey. Wa fi lmuslimiina, muslimiintana katratun, badi ay ku sugan tahay, badnaasha ay ku sugan tahay. Oo maxaa loo jeedaa jumlada? Fiir, bixaytu meel tuqaawimu ay qumayso kullu firqatin, firqadii la arko minhu muslimiinta ka mid ah alcaduwa, cadowga ay qumi karto. Kuwa horay la marinayaba maalan ba hadday 100 yihiin, gaaladu 200 kama badna, way qumi karaan. Kuwa gadaal ilaaliya la leeyahay oo gadaal jira, muslimiinta gadaal ka ilaalinaya, hadday 100 yihiin, gaaladu 200 kama badna. Oo firqo walbaba gaaladu waa iska difaaci kartaa, saasaa loo jeedaa. Laba laabkeeda kama badna. Sida arrinku hadduu yahay, fayufariqu, wuu qaybinayaa, hum muslimiintii wuu qaybinayaa, alimaamu imaamkii wuu qaybinayaa. Fayufariqu, wuu qaybinayaa, hum oo muslimiintii, alimaamu imaamku wuu qaybinayaa, firqatayni, laba firqa ayuu u qaybinayaa dheh, laba firqa u qaybinaya. Oo waa sidee? Firqatan, firqa taqifu way istaagi, fii wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisa istaagi, taxrusuhu xaal ay cadowga waardiyeynaysu leeyahay. Hal firqa, muslimiinta laba loo qaybin oo isku jin ah, hal firqa cadowga wejigiisa istaagi. Cadowga xaggee buu jiraa? Qiblada jihadeeda jiha aan hayn buu jiraa, ama xaggaa midig ama bidix ama gadaal, soo ma? Muslimiinta laba jin ah laga dhigay. Qolay waxaa leeyahay salaadba ma gelahayaane, halkaa iyo cadowga wejigiisa ay aadayaan, way qaabilayaan, way ilaalinayaan. Ma ogtahay waxaa laga yaabaa inay weerar kusoo qaadaan inta la tukanayo, muslimiinta ay foorarsanayaan, ka gaarsiin inay dhahaan baa laga yaabaa, mogta. Marka waa laga hortegaya, halkaasaa lagu ilaalinaya. Marka inta gadaal taagan waa inay yihiin kuwa ku filan gaalada gadaal jirto.
Ku fillaashadana waxaa loo jeeda waan ogaanay, sooma? Waa ka gaalada muslimiinta labalaabkeeda waa inaysan ka badnayn. Hadday ka badan tahay sheedeedi oo kuwa waardiyaha laga dhigayba haddaan iska difaaci karin gaalada dambe, muslimiinta oo dhan waa ka hal saf bay gelayaan xagga gaalada. Marka kulligood difaacday gelayaan wey, kulligood difaacahay galahayaan, nidaamka ay leeyihiin insha Allah waana ka doonaa. Marka fayufariquhum alimaamu, imaamkii wuu qaybinayaa, hum muslimiintii, firqatayni, laba firqo buu qaybinayaa. Firqatan, firqa, taqifu, way istaagi, fii wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisa istaagi, taxrusuhu, xaalay waardiyeynayso koo. Wa firqatan, firqana, taqifu, way istaagi, khalfahu, khalfa alimaami, imaamka gadaashii bay istaagi oo safkii bay soo geli, tani way tukani tan odeedna. Fa yusallii, imaamkii wuu tujinayaa, bilfirqati, firqadii buu tujinayaa, allatii, firqadaasoo, khalfahu, imaamka gadaashii ahaatay, rakcatan, hal rakca ayuu tujinayaa, hal rakca oo keliya ayuu tujinayaa wey. Salaad markaa laba rakcadood aa lagu sheegaya, ama salaad subax wey ama salaadihii la gaabinayay wey. Maqrib laakiin iyado laba rakcadood ma tukado, waan soo marnay sooma? Maqrib ayada laba rakcadood ma tukado, saddex kama yaraan karto ayado. Ama waa salaad subaxoo dee labadaba u dhalatay, ama waa salaadihii kale la gaagaabinaya afarta ahaa ee qayb ka mid ah weeyo, labaa laga tukanaya. Ileen iyadoo nabad la qabaaba safar lihaba la gaabin jiray, hadda maxaad u malayn? Hadda laba baaba laga tukanayaa gebigeedba. Taasaa laga hadlahayaa. Marka fiiri, imaamka firqadii buu tujinayaa, firqadii asaga gadaashii ahayd ayuu tujinayaa, rakcatan, hal rakca ah ayuu tujinayaa. Uma markaa kadib tutimu, way taam yeelanaysaa, linafsihaa, nafteeda u taam yeelanaysaa. Imaamkiina xagee buu ku sugan yahay? Imaamkii markuu ayaga hal rakac la tukaday, imaamku wuu taagan yahay, soo ma? Markuu imaamka istaagaba way khilaafayaan, way faaruqayaan, horay bay qiraa'ada u dhamaysanayaan, way rukuucayaan, way ictidaalayaan, way sujuudayaan, way ataxiyaadayaan, assalaamu calaykum bay leeyihin. Imaamkii weli waa taagan, ayaga salaadooda ka baxeen, way dhaqaajinayaan. Marka xaggay aadayaan? Cadowgii bay aadayaan, cadowgii bay aadayaan. U fiirsa markaa fayuwaka haddaba. Marka fayusallii bilfirqati alatii khalfahu rakcatan buu tujinayaa. Uma markaa kadib markuu rakcadda tujiyo, bacda qiyaamihi, imaamka markuu istaaga kadib, lirakcati athaaniyati, rakcadda labaad markuu imaamku istaaga kadib, tutimu dheh, firqadaasi way taam yeelaysaa, linafsihaa, nafteedii, baqiyata salaatihaa, firqadaas salaadeeda waxay u harsanaa ayay taam yeelaysaa. Hadday salaadu laba rakcadood tahay, ragcaddu baa u harsan, sooma? Hadday maqrib tahayna laba kalaa u harsan. Baqiyata salaatihaa, intaa u dhiman ayay taam yeelaysaa. Deedna watamdii, qoladaa way tegaysaa, bacda firaaqi salaatiha, salaadeeda markay dhammaysata kadib, ilaa wajhi lcaduwi, cadowga wejigiisay aadaysaa, taxrusuhu, xaala ilaalinayso, waardiinayso. Firqadii koowaad ee imaamka la tukatay way dhammaysatay, way tagtay, marka cadowgay aaday. Qoladii waardiya ahayd baa imaanaya. Marka imaamkiina rakcaddii labaad buu taagan yahay, yay kaa hoos bixin. Hal rakacon buu kuwan la tukaday, qiraa'o dheer buu dabada qabsanayaa, imaamkii waa taagan weli. Hal rakac bisa iyuu isaga tukaday. Qoladana imaamka rakcad bay la tukatay, rakacaddii labaad nafteeday u taam yeelatay, way dhammaysatay, way dhaqaaqday, xaggay aaday. Maxaa dhacaya marka? Wata'tii, waxaa imanaysa, aldaa'ifatu alukhraa, daa'ifadii kale, firqadii kale imaanaysa, firqadaasoo day allatii, firqadaasoo kaanad ahaatay, xaarisatan, mid waardiyeynaysay, fi rakcati aluulaa, rakcadda hore intuu imaamka tukanayey qoladii cadowga waardiyeynaysay yaa hadda imaanaysa, ilaan qoladii kale ay soo bedelaysaa way. Fa yusalli limaamu, deedna imaamka wuu tujinayaa, bihaa, qoladan dambe, firqadan labaad, rakcatan, hal rakac u tujinaya. Firqadan labaad oo markii hore waardiyaha ahayd ee hadda timidna Imaamka rakcad buu tujinaya. Imaamka uga hordeya rakcaddaa bisaa u harsanay saa masla socona. Imaamka rakcad hore u tukaday mog, qolada kale tujiyey, qoladana taagnidu ku sugahaya mogtahay. Qolada markay imaado hal rakaco ah ayuu tujinaya wey, hal rakaco ah ayuu tujinayaa wey, hal rakaca ayuu tujinayaa wey, hal rakaca oo keliya ayuu tujinayaa. Marka rakacaddaasi qolada hadda timid rakcaddooda koowaad wey, imaamkana rakcaddiisii labaad wey. Saa masla socona waka. Fayusalli limaamu, imaamku wuu tujinayaa, bihaa daa'ifadan cusree hadda timid, rakcatan rakca ayuu tujinayaa. Faidaa jalasa alimaamu, imaamka markuu u fadhiisto, litashahudi, ataxiyaadka markuu u fadhiisto, ilaa asagu salaadiisa way dhammaatay, imaamka rakcaddii labaad markuu fadhiisto, tufaariquhu, firqadaasi way khilaafuhu, imaamku way khilaafay ayada mogtahay. Rakcad kala u laabana. Imaamkii markuu ataxiyaadka u fadhiisto, tufaariqu way khilaafi wey, wa tutimu way taam yeelanaysaa, linafsihaa, daa'ifadan dambe nafteeday waka salaadeedii u taam yeelanaysaa. Macnaha rakcad baa u laabane, rakcaddaas ay la imaanaysaa wey. Imaamkiina muxuu samayn? Uma yantadiru imaamu, imaamkii wuu koranayaa, wuu sugayaa firqadan dambe wuu sugahayaa. Xaggee buu ku sugi? Ataxiyaadkiisii buu ku sugahayaa, ataxiyaadkii buu ku sugahayaa, ataxiyaadkii buu ku sugahayaa weye. Wayusallimu, deedna wuu la salaamo noqsanayaa, bihaa, firqadan labaad buu la salaamo noqsanayaa. Marka labadan firqa midii hore aluula xaazad waxay koobtay fadiilatu taxriim, fadiilatu taxriim yay koobtay, wathaaniyatuna fadiilatu tasliim bay koobtay maca alimaam. Tii hore waxay koobtay imaamkay hal mar la xiratay, fadiilatu taxarum yay koobtay, imaamkay mar la xiratay, rakcad bay la tukatay, way faaruqday, way dhamaysatay, way tagtay mugta. Middan labaadna rakacaddii labaad imaamka yay kusoo xirteen, markuu ataxiyaad ku fadhiistayna way kaceen iyagu, way faaruqeen, way soo dhammaystirteen. Imaamkana wuu sugahaya, ataxiyaadka ku sugahaya. Markay soo dhamaysteen way la soo fadhiisteen imaamka, way la ataxiyaadeen. Haddana fadiilatu tasliim yay maca alimaami, imaamka maciisa koobeen weeye. Halkan noocan hal salaad hal kayfiyo, hal kayfiyo weeye. Wahadihi midani salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisa weeye uu ku tukaday bidaati riqaac. Daat riqaac meesha la yidhahdo, meel la yidhaahdo daat riqaac, rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadii ku tukaday weeye middan. Waa marka cadowga uu jihada qiblada mooyeen meel kale uu kaa jiro, saasaa loo tukada. Marka wahaadihi midani salaatu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa wey, bidaati riqaaci, daat riqaac meel la yidhaahdo. Marka daat riqaac waxaa loogu magacaabay waa la isku khilaafsan yahay. Qowl wuxuu leeyahay meel magaceed weeye, meel daat riqaac la yidhaahdo weeye, waa magaalo oo meel magaceed wey. Qolyo waxay leeyihiin ma ahee, daaturiqaac waxaa loo yidhi wakti aada u kulul bay ahayde, dadka dharkoodii iyo calamadii ay wateen, bandiiradii ay wateen yay jeexjeexeen, yay lugaha ku duuduubteen kuleel darteed. Marka ghaswatu daat riqaac, ghaswo lilahaa jirta oo cilmi siirada looga hadlo, ghaswatu daat riqaac waa ka marka ghaswada iyada ahayd weeye tan. Marka isku mar bay markaa noqonaysaa. Kuleel markay joogi waayeen yaa dharka inta la jeexjeexday yaa lugaha iyo dhudhumaha lagu duubtay kuleel darteed, ha lugaha lagu duubtay wey. Qolyana waxay leeyihiin sidaa ma ahee, jabal ama buur waxaa jira caddaan iyo guduud iyo madow isku jira ah oo midaba leh. Marka jabalkaasaa daaturiqaac la yidhaahdaa. Marka jabalkii asaga ahaa yaa la joogay, agtiisaa la joogay, qolay saas leeyihiin. Waxaase loo badan yahay wakti kulul inay ahayd oo kuleel dartii dharkoodii ay lugaha ugu duuduubteen Marka ghaswatu Daat Riqaac ee arrintaa dhacday wey, arrintaasi dhacday wey. Riqaaca markii lagu sheegay waa marada karmaheedii la jeexjeexay, lugaha lagu duuduubtay yaa riqaaca la yidhaahdaa. Waa karimayn wey, karimayn, lugihii baa la karimeeyey oo la duuduubay. Waad ogaatay soo maha? Tani salaadii rasuulka wey meesha Daatu Riqaaca la yidhaahdo ku dhacday. Sumiyat, fiiri sheekh taas iyuu maray, sumiyat waa la magacaabay meeshan waka ama gaswadani waxaa lagu magacaabay bidalika, Daatu Riqaac baa lagu magacaabay. Maxaa yeelay liannahum saxaabadu raqacuu way ku duuduubeen fiihaa gaswadan duulaankan dhexdiisa raayaatihim calamadoodii iyo bandiiradahoodii bay lugaha ku duuduubeen. Saasaa lagu magacaabay liannahum raqacuu way ku duuduubeen oo way karimeeyeen, way karimeeyeen, karimo dhab ah ayay lugahoodii ku duuduubeen way. Fiihaa gaswadani raayaatihim calamadoodii bay ku duuduubeen lugaha. Waqiila waxaa la yidhi gayru dalika somarkiis arrintaas iyo arrin kalena waa la sheegay, ama buurta lafteeda Daatu Riqaac la dhihi jiray ama meesha gaswada ka dhacday baa Daatu Riqaac la yidhaahdaa. Aqwaashaas weeye. Waqiila gayru dalika uu sheegay. Wathani nooc labaad, intan hadda salaadan hadda salaatu rasuulillaahi uu leeyahay fii daati riqaaci uu ku leeyahay hal kayfiyo weeye, hal kayfiyo wey. Goormee la isticmaalay? Cadowga markuusan dhanka qiblada kaa jirin wey. Ka gudu marka. Wathani haddaba kayfiyada labaad waxaa weeye an yakuuna alcaduwu cadowga inuu yahay weeye fii jihati alqiblati, qiblada jihadeedii inuu yahay weeye. Cadowgii maanta dhanka qibladu kaa jira oo markaad tukanaysaba waad arkaysaa halkaasuu safan yahay cadowga. See loo tukan markaas? Waktigiina waa galay. Waa tan marka fii makaanin, cadowgu wuxuu ku sugan yahay makaan buu ku sugan yahay, makaankaasoo laa yasturuhum gaalada aan ka asturaynin weeye can acyuni lmuslimiina muslimiinta indhahooda shay-un shayna uusan ka qarinaynin weeye. Gaalada iyo muslimiinta indhahooda shay kala qarinaya ma jiro, ama geedo soo dhow ha noqdeen ama wax kala guryo ha noqdeen, wax gaalada iyo muslimiinta u dhaxeeya oo muslimiinta indhahooda ka xijaabaya gaalada inay arkaan ma jirto. Bannaan wey, ha bannaan wey. See loo tukan marka? Waa tan waa dhawaatay. Fii makaanin, gaalada makaan bay ku sugan yihiin, makaankoo laa yasturu aan asturaynin hum gaaladii can acyuni lmuslimiin muslimiinta indhahooda aan ka asturaynin shay-un shay. Waxaa kaloo shardi ah wa fi lmuslimiina muslimiintana waxaa ku sugan kadratun badnaansho ayaa ku sugan. Muslimiintuna way badan yihiin. Muslimiinta badnaanshahooda maxaa loo jeedaa? Mar dhowan soo ka soo hadlayna o ya muslimiinta badnaanshahooda maxaa loo jeedaa? Laban laab baa loo jeedaa. Waka muslimiinta laban laabkooda waa inaysan gaalada ka badnayn. Muslimiinta hadday 100 yihiin, gaaladu waa inaysan 200 ka badnayn. Hadday muslimiinta 1000 yihiinna, gaaladu 2000 waa inaysan ka badnayn. Muslimiinta way badan yihiin haddii lagu saasaa loo jeedaa bas. Ilaan waxaa weeye qofkii muslima laba gaala inuu ka carara ma banaano. Marka in markaa ay muqaawamayn karaan, muqaawamo ay iska difaaci karaan unbaa loo jeedaa. Arrintaasna weeye taasay ku suurgelaysaa. Wuxuu ku yidhi fiihi wa fi lmuslimiina waxaa ku sugan kadratun badni, kadradaasoo tuxmalu baa layidhi haddaba la aqbalahay, tuxmalu la aqbalahay tafaruquhum muslimiinta in la kala geeyo oo la kala qaybiyo la aqbali karo weeye. Muslimiinta in markaa la kala qaybiyo la aqbali karo waxaa weeye cadowga hore muslimiin muqaawamayn kartana horay la dhigi karo, cadowga dambana haddii cadow gadaal jira macnaha waka ama muxuu ahaay dadkaa la kala qaybin doonaaye, qayba mar bay tukan doontaaye, hadba qaybtii markaa taagan ee waardiye noqonaysaa gaalada ay ku fillaanaysa wey. Waka tuxmalu tafaruqum saasaa loo jeedaa, ayagaa la kala qaybin doonaa insha Allah, ayagaa la kala qaybin doonaa. Fiiri haddaba Wa fi lmuslimiina ay ku sugan tahay kasratun badnaansho, kasradaasoo tuxtamalu la aqbali karo wey tafaruquhum, in la kala qaybiyo la aqbali karo muslimiintu. Marka muslimiinta la qaybinaya oo see la yeeli? Fayasufuhum limaamu, imaamka wuu safayaa, hum muminiintii buu safayaa, safayni, laba saf buu ka dhigahayaa. Mathalanba laba saf ayuu ka dhigahayaa weeye. Hadday laba saf ka badan yihiinna, saddex saf iyo afar saf iyo ayuu ka dhigaya, wuu badinayaa. Marka qaybna qayb walbana amarkeedaa la siinaya, waa la tawjiihinayaa. Marka horeba intaan salaada la gelin yaa qayb walba waka yaa la tawjiihinayaa. Qolyo waxaa la leeyahay imaamkay la tukanaysaa. Markii muxuu ahaaye imaamkuu sujuudo, qolabu muxuu ahaaye way ka haraysaa, ilan kuwan sujuud bay la dhaceen, waxba markaan mogtahay. Qolada kalena waxaa weeye kor bay madaxa u taagiyo, cadowga ilaalinaya. Kuwa markay madaxa kor soo qaadaan, kuwa damba haddana sujuudhaya, saasaa laisu dabamarahaya. Rag marka hore tababarkooda wato weeyaan, hamalaawaq ma aha. Fiiri haddaba saa kuu tilmaama, fiiri asigaa kuu tilmaamahaya, fiiri. Fayasufuhum alimaam, imaamkii hum oo muminiinta wuu safaya, safayni maalan ba laba saf ayuu safaya. Mathalan muxuu meesha ugu daraya? Mathalan waxaa weeye laba un inay safaf ahaadaan laazima. Waa haddii laba un ay noqon karaan, labuu ka dhigayaa. Hadday ka badan yihiinna, waka wuu ziyaadinaya bixasabi alxaaja. Dadku hadday malaayiin yihiin, laba saf ma qaadi kara, soo maha? Wuu badinaya, gadaal buu badinaya wey. Faidaa sajada, fiiri, faidaa waka ay wa yuxrimu limaamu, imaamka wuu la xarmanayaa weeye, bihim waka haddaba dadkii muslimiintii oo dhan hal mar buu la xarmanayaa, hal mar bay salaada wada galahayaan, jamiican xaal ay yihiin. Dadkii oo dhan safaf bay galayaan, mu'miniintii oo dhan. Imaamkii hor istaagahaya, Allahu akbar buu leeyahay, muslimiintii oo dhanna salaaday gelaysaa. Sababta mataqaana waa la wada taagan yahay, cadowkii waa la wada arkaa. Ilaan cadowga markaa jihada qibladu jiraa mogta, waa la wada arkaa. Hadday soo dhaqaaqaan, salaadii oo lagu jirin baa difaac la geli, difaac unbaa la geli weye. Ha, dadkii oo dhan way wada xiranayaan. Marka faatixadii waa la wada akrisan, waa la wada rukuuci. Maxaa yeelay rukuuc markii lagu jiro, nin walba saas hadduu dhaho wuu arkaya cadowga, ilaa ma sujuudsana mogta. Rukuuca laftiisa waa lagu arkay cadowga. Samic Allah, waa la ictidaalay, cadowga waa la arkaa. Sujuuddi markii la joogo markaasaa la kala haraya, ilaa nin sujuuday waxma arkay mogta. Ilaa sujuudda laga gaaro, muslimiinta oo dhan imaamkay la soconayaan, cadowgana wuxuu jiraa dhanka qibladu jiraa, waa la wada arkaya. Marka u fiirsa marka, faidaa sajada, fiir marka, faidaa sajada alimaamu, imaamka haddii uu sujuudo, fi rakcati aluulaa, rakcaddii hore haddii imaamka uu sujuudo, see yeeli? Sajada waxaa sujuudaya, macahu, maca alimaami, imaamka maciisa, axadu safayni, labadii saf midkood imaamkuu la sujuudahaya, sajdatayni ee rakcatay oha sajdatayn, labada sujuudood. Safafka hadday laba ahaayeen, safka hore ama safka dambe ku doon ha ahaado, hal saf ah imaamku la sujuudi, wejigay dhulka dhigahayaa. Kuwaa mogtahay wejigu hadday dhulka dhigaan waxma arkaana mogta. Safkii kale wuu taagnaanaya ilaa imaamka iyo safkiisa ay labada sujuudood ka soo dhammaystaan, way taagnaanayaan. Sababta ay u taagnaanayaan maxay tahay? Waardiyaal weeye, waad garanaysaa. Hadday afar saf yihiinna, laba saf imaamkay raaca, laba safna waardiyay galaya. Hadday lix saf yihiin ka war, saddex saf imaamkay raacay, saddex safna waardiyay galaya. Waa ogaatay. Marka fayasifhum safayni maalan maalan waa bacdu mithaal mogta, bacdu mithaal weeye. Fiirsa marka deena, faidaa sajada alimaamu, Imaamka markuu sujuudo fi rakcati aluulaa, rakcadda hore markuu sujuudo, sajada waxaa la sujuudi macahu imaamka axadu safayn, labada saf midkood baa la sujuudi, sajdatayn, laba sujuudood bay la sujuudeen, imaamkay raaceen. Koo safka kalena wawaqafa waxaa istaagaya asafu alaakharu, safkii kale, kii imaamka raacay mooye kii kale wuu istaagahayaa. Yaxrusuhum xaal ay cadowgu ilaalinayaan, yaxrusu xaal uu safkaasi ilaalinayo, hum cadowgii uu ilaalinayo. Waa la isbedelay soo markiis, saasaa la isu bedelaya. Ee faidaa wadaca alimaam, faidaa rafaca, faidaa rafaca alimaamu, imaamku markuu kor yeelo ra'sahu, madaxiisa markuu kor yeelo imaamku, goorta kor yeeli maxay tahay? Marka labada sujuudood markuu dhammaysto oo imaamkii uu dhulkii ka soo dhammaado, rakacaddii labaad buu kici rabaa sooma? Marka sujuuddii u dambeysay oo imaamkii madaxiisa dhulka ka soo qaado, kuwii taagnaana markaasay sujuudayaan, imaamkii kooxdiisana way istaagayaan. Ayaga haddana waardiye noqonaya. Markay waardiye noqonayaan, salaad bay ku jiraan ma waardiye keli maaha, salaadoodana way iska sii wataan, cadowgiina way ilaalinayaan. Sidaa la soco tilmaantaas way fiir. Faidaa rafaca alimaam, imaamku markuu kor yeelo ra'sahu madaxiisa, sajaduu, kuwii hore ee waardiyaha ahaa way soo sujuudahayaan weeye. Walaxiquuhu, imaamkay haleelahayaan. Markay soo sujuudaan oo labadooda sujuud ay dhammaystaan, imaamkii oo taagan ayay haleelahayaan, way ka daba tegayaan. Haddana labadii safba taagnida ayay isku gaarahayaan. Inta waa la fahmaya sooma? Wayatashahadu alimaamu, imaamkii wuu ataxiyaadsanayaa, bisafayni, labada safba wuu la ataxiyaadsanayaa. Maxaa yeelay markii ataxiyaadka lagu jiro waa la wada fadhiyaa, mogtahay, nin walba waka indhihiisaa tooshka, nin walba waardiye wey. Imaamku wuu la ataxiyaadsanaya labadii saf. Waad ogaatay. Wayatashahadu alimaamu, imaamkii waxaa la yidhi wuu ataxiyaadsanayaa, bisafayni, labada saf ayuu la ataxiyaadsanayaa weeye. Wayusallimu, wuu la salaamo noqsanayaa, bihim bilmuslimiina, muslimiintii oo dhan, ama bihim bisafayni tan labadii safba iyo imaamkii hal mar assalaamu calaykum bay wada leeyihiin. Wa haadihi midani salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, salaadii rasuulka weeye, bicasfaan, meesha Casfaan la yidhaahdo waka uu nabiga ku tukaday weeye tan. Cadowga markuu qiblada mooye jiha kale uu kuu jiro, uu kaa jiro, way sahlantahay soo marki. Waka ciidamadii muslimiinta unbaa laba saf laga dhigayaa. Salaada imaamka way la wada gelahayaan ilaa sujuudda laga gaaro, waa la wada soconayaa. Sujuudda hore markii la gaaro, imaamka iyo safka hore ama safka dambe mid un ka mid ah yaa wada sujuudahay. Markay sujuudda dhamaystaanna, imaamkii safkiisa ay toosaan, kuwii kalea soo sujuudahaya, kuwii kale ayaa soo sujuudahaya. Haddana qiraa'ada waa la wada akhrisanayaa. Markii haddana sujuudda la joogo, haddana hal qolo ah yaa imaamka la sujuudi. Markuu ataxiyaad kusoo fadhiisto, tii kale haddana ayadaa sujuudi, haddana tii kale soo sujuudi. Ataxiyaadkii waa lasugu imaanaya, waa la wada ataxiyaadsanaya. Assalaamu calaykum buu la leeyahay, kulligood hal mar bay wada salaam noqsanayaan. Haadihi midani salaatu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa wey, bicasfaana, meesha Casfaan la yidhaahdo uu ku tukaday. Waad ogaatay, ka soco. Wahiya Casfaantu maxay tahay? Qaryatun, tuulo weeye, tuuladaasoo fii dariiqi alxaaji, qofka xajinaya waddadiisii ku taala weeye. Xaajigiday almasri, Masar loo nisbeeyey, ninka Masar ka soo xajinaya, dalka Masar ninka ka xajinaya waddadiisa ay ku dhex taallaa wey. Nabiga halkaasay ku tukaday. Waad ogaatay. Baynahaa, tuuladaasi weeye ee Casfaan la yidhaahdo, iyo wa bayna Maka, Maka inta u dhaxaysana marxalataani dhe, 2 maalin socod, masaafat lqasri soma, masaafat lqasri baa udhaxaysa, 2 maalin socod baa udhaxaysa lagu yiri. Ka soco. Markaa sumiyad waa la magacaabay bidalika, Casfaan ayaa lagu magacaabay, tuuladaasi Casfaan baa lagu magacaabay. Waa licasfi suyuuli, daadadka kulankooda weeye, fiihaa ay ku kulmahayaan. Waa meel dooxo aho daadadku ay isugu yimaadaan weeye, daadadka biyaha.
Licasfi suyuuli, daadadka kulankooda wey, kulmidooda wey, fiiha ayada ay ku kulmahayaan. Meel daadadka ku kulmayaan see loogu nooli? Waaba dhibaatee. Waa meel daadadku ay isugu imaanayaan wey, oo biyo deg ah, daadadka o dhan ay isugu imaanayaan wey. Saasaa lagu yiri. Wakaa licasfi suyuuli, ijtimaaci suyuuli, daadadka kulankooda wey ama kulmidooda wey, fiiha tanna salaadaasi weye. Wathaalithu nooca saddexaad waxaa weeye oo kayfiyatu waxaa weeye salaatu lkhawfi ka mid ah, an yakuuna inuu yahay weeye dagaalku, an yakuuna fii shiddati alkhawfi, an yakuuna alqitaalu dagaalku inuu yahay weye fii shiddati alkhawfi, cabsida teeda daran, waltixaami alxarbi, dagaalka hilbaysashadiisii uu yahay wey. Cabsida tii labadii hore aan soo dhaafnay waa inay ka daran tahay. Maogtahay labadii hore cadowguu kaa fogaa, mogta meelahaasuu kaa joogay, mogta waa un la iska ilaalinaya, mogta. Hadda cabsida meesha way soo dhaaftay, cabsida meesha way soo dhaaftay, xeerkii ugu adkaa bay maraysaa. Weliba waltixaami alxarbi, dagaalka markuu hilbaysto wey. Dagaalka markuu hilbaysto waxaa loo jeedaa marka seefta aad gacanta muslimiinta gacantooda ku jirta iyo seefta gaalada gacanteeda ku jirto ay isgaarayso, oo muslimiinta ay muxuu ahaaye ay shafahayaan gaalada, gaaladana muslimiintu ay ku dhufanayaan seeftooda, oo laisdhex galo oo laislaynhayo, yaa waktigii galay. Maxaa la samayn? Oo gaadiid ninkii saaran ma degi karo, dhulku ma tukan karo, ninkii lugeynayana inxiraaf iyo ma samayn karo inuu meel u yar leexdo oo meeshan geedaha dhexda kusoo tukada ma yeeli karo. Nag baa la iska dhigahayaa, salaadiina way gashay, see la yeeli? Saas ay tahaa la tukanaya. Xaalku markuu sidaa yahay saasaa lagu tukanaya. Oka orodka saasuu ku leeyahay. Garaacidda haddaad 100 jeer gacantaa kor u qaado oo gaal ku dhufato, salaadaada ma burayso. Xarakadii iyo muxuu ahay saddex hadday gaarto salaad bay buraysaa la dhihi jiray. Meeshani wakaha ma aha weeye. 100 jeer haddaad gaalka ku dhufato ma burayso. Haddaad inta u ordo waka haddana kusoo laamayso, intu boodo, intuu boodo, intuu boodi, kaan burayso salaada, kaan burayso. Istiqbaalu qibla waxba shardi maaha. Adoo halkaa usii ordaya ama gaal fiijisanaa tukanaysaa, saasaad ku tukanaysaa. Ka soco, waad ogaatay. Fa yusallii markaa xaaladu markay sidaa noqoto, fiiri marka. Wathaalidu kan saddexaad an yakuuna inuu yahay weeye dagaalku fii shiddati alkhawfi, cabsida teeda daran, waltixaami alxarbi, dagaalka hilbaysta wey, dagaalka u hilbaysta wey. Huwa haddaba iltixaamu lxarbigu kinaayatun, kinaaya weeye waka can shiddati alikhtilaadi, isdheehidda darnaanteeda laga kinaayoonaya. Kinaayo waxaa la yidhahdaa waka tebin, war la tebinayo wey. Waka huwa kinaayatun, tebin weeye. Xikaayasho waxaa la war soo tebintiisa weeye. Maxaa laga war tebinayaa? Can shiddati alikhtilaadi, isdheehidda iyo isdhexgalka darnaantiisa ayaa loo jeedaa weeyaan. Bayna qowmi weeye, qowmka muslimiintii kan gaalada saasu ku ay muxuu ahaaye isdhex galeen ayaa laga tabinayaa warkaasi. Bixaytu makaan yaltasiqu uu ku dhegahayo laxmu bacdihim, qaarkood hilibkiisa, bibacdin, qaarka kale uu ku dhegahayo wey. Marka waxaa loo jeedaa jirkoodii baa isgaarahaya loo jeedaa. Qoladan hilibkoodii kan hilibkooda isku dhegahaya, jirkoodii gacmahooda isgaarahaya, yaa isgaarahaya wey. Sida laisugu soo durkahay, laisugu soo dhowaanahayay, waa laisdhex galay. Marka ayadoo sidaa laisugu dhex jiro ayaa la islaynayaa. Iltixaamu alxarb, dagaalku waa hilbaystay yaa la yidhaahdaa wey. Oo marka falaa yatamakanuun muslimiinta, falaa yatamakanuuna, ma makansan karaan, uma suuroobayso, min tarki alqitaali, dagaalka inay ka tagaan oy soo tukadaan uma suuroobayso. Walaa yaqdiruuna, mana karayaan, cala alnusuuli wey, inay ka degaan gaadiidka, inay gaadiidkooda ka soo degaan uma suuroobayso wey. In kaanuu muslimiintu hadday yihiin rukbaanan, kuwa gaadiid saaran wey. Walaa cala alinxiraafi, Leexasho wey, inay leexdaan uma suuroobayso in kaanuu mushaatan, kuwa lugeynaya hadday yihiin. Hadday gaadiid saaran yihiin, gaadiid ka soo degaan oo tukadaan uma suuroobayso. Hadday lugeynayaan, inay dhinac u yar leexdaan oo soo tukadaan ma suuroobayso. Wakaale maxaa la samayn marka? Fa yusallii, wuu tukanayaa, kullun kii la arko oo min alqowmi, qowmka ka mid ah, kayfa amkanahu, sida u suurowda ayuu tukanayaa. Jamaaca ma jirto markaas. Imaam baa meel fulaan istaagayo, qolaa ku xiran oo ma jirto sheekadaas. Imaam ma jiro, nin walba sidii u suuro gasho ayuu tukanayaa. Sida ay u suuro gasho uu tukanayaa weeye. Raajilan xaal uu yahay mid lugaynayo, raajilan xaal uu yahay mid lugaynaya, ay maashiyan, mid lugaynaya xaal uu yahay ayuu tukanaya. Ow raakiban xaal uu yahay mid gaadiid saaran ayuu tukanaya. Mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabishan xaal uu yahay ayuu tukanaya wey. Wagayra mustaqbilin, mid qaabishan gayrkeeda isagoo ah ayuu tukanaya, lahaa qiblada, midaan qiblada qaabishan oo jiha kale usii jeeda isagoo ah ayuu tukanayaa wey. Wayucdaruuna, waa loogu cudri xaaladdu markay sidan tahay, fi lacmaali alkahiirati, acmaasha badan waa loogu cudriya. Acmaasha badan waxaa loo jeedaa orodka iyo xarakaadka iyo dhufashada iyo wax walba iyo waka intaasoo dhan waa loo cudrayaa wey. Intaasoo dhan waa loo cudrayaa fi salaati, salaada dhexdeeda markuu yahay ninkani acmaasha badan, dhaqdhaqaaqa badan, waa loo cudrayaa wey. Wadalika mithaal, acmaasha badan oo loo cudri waxaa ka mid ah ka darabaatin, dhufashada wey, ka darabaatin, dhufashooyinkii wey, mutawaaliyatin ee xiriira wey, dhufashooyinka oo xiriirka ah. Ilaa markii salaada caadigeed lagu jiray waxaa lama ogolan, mogtahay. Haddase waa la ogol yahay, haddase waa la ogol yahay. Haddase waa la ogol yahay. Faslun. Marka salaatulkhoofkii halkaasaa nooga soo baxnay wey. Lix bay ahayde, saddex sheekhaba ma sheegin, saddex buu kusoo gaabsaday wey. Saddex keliya kusoo gaabsaday wey. Faslun, hada kani faasilun wey fii bayaani taxriimi lubsi lxariiri, xariirta xirashadeeda xaaraannimadeeda u baab yahay, iyo watakhatumi bidahabi, dahab in fargashi laga dhigo, cala rijaali, ragga. Waxulla dalika ukaa waxaa waa xillun dalika linisaa, intaa haweenku xalaal bay u yihiin. Dahab in fargashi iyo wax kale laga dhigto waka ragga waa ka xaaraan. Xariir in la xirto ragga waa ka xaaraan, haweenku laakiin ay u bannaan yihiin. Dahab fargashi iskaba dhaafe, luqunta iyo lugaha iyo gacmaha inay gagashadaan haweenku way u bannaan tahay. Xariirtuna haweenku way u bannaan tahay, ragga laakiin maya. Taasaan ka hadlaynaa kule. Faslun fi libaasi, waka libaaskii dharkii la xiranayay iyo waxay soo raacayuu fasal yahay. Wayaxrumu, waxaa xaaraam ah, cala arijaali, ragga waxaa xaaraam ka ah, lubsul xariiri, caam wey, xariir oo dhan xirashadeeda ragga waa ka xaaraam weeye, ilaa lidaruuratin, daruuro hadday dhacdo oo qofku injir iyo waxaas ay gasho ama kuleel ama qabow halaaga uu yimaado, xariirka marka ragga waa laga yaabaa in loo baneeyo weyaan. Saxaabadaba ragga injir gashay ayuu nabigu fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Xariirka moogtahay injir ma gasho. Waxaa ka mid ah khasaa'isteeda kuleel daran hadduu dhaco ayada qabow ba isu bedeli, waka qabow daran hadduu dhacana kuleel ba isu bedeli. Qabowga zaa'idka daway u tahay, kuleelka zaa'idkana daway u tahay, injirna maba gashaba. Daruuro inay timaado mooye, ragga xariir inuu xirto waa ka xaaraan. Bal watakhatumu, waka fargashi yeelasho weeye, bidahabi, dahab fargashi inuu ka yeesho raggu waa ka xaaraan baa lagu yiri. Waalqazi, walubsu lqazi, xariirta qaska la yidhaaho inuu ragga haddaba xirtana waa ka xaaraan, fii xaalati alikhtiyaari, fii xaalati alikhtiyaari, saddex haba u taalla, fii xaalati alikhtiyaari weeye, waqti xaalat alikhtiyaar ah Oon daruuro iyo dhibaato jirin rag inuu xariir xirto waa ka xaaraan baa lagu yiri. Walqazida inay wataxakum bidahab inay ka horeyso yaa fiican baa leesha. Wadka walqaziga mugtay sharca inuu horay mariyaa fiicneed, maxaa yeelay qazigu waa xariir, nooc xariir ka mid ah. Kii horena lubsul xariir soo mahayn, inuu xariirta isxijiyaa fiicneed baa leeyahay. Dahabkan waa nooc kale eh, gadaal uu mariyo, saasaa fiicneed baa leeyahay, kaasaa fiicneed baa leeyahay wey. Wakadaa waxaa la mid ah, wakadaa sidaasuu yaxrumu xaaraan u yahay isticmaalu maa shay isticmaalidii wey, maagaasoo dukira hadda la sheegay, calaa jihati aliftiraashi, firaashka yeelasho jihadeeda loo isticmaalo, iyo wagayri daalika intaa qayrkooda oo min wujuuhi listicmaalaati, isticmaalyaalka anwaacdoodii aweeye. Waxaa kaloo xaaraam ah xariirtii hadda lasoo sheegay oo laba nooca. Lubsulxariiri markuu lahaa caam weeye, xariir oo dhan weeye. Walqazi markuu lahaana qaska waa nooc gaar ah oo xariirta ka mid ah. Marka maxaa la yidhahdaa? Cadfu lkhaasi cala alcaami baa la yidhahdaa, cadfu lkhaasi cala alcaami baa la yidhahdaa. Taasaa la yidhaahdaa wey. Tixriga ayaa muxuu ahaaye ayaa sameeya noocaan la yidhahda qasdiga la yidhahda wey. Xariir kale waxaa jirta ibraysam la yidhaahdo, tu kale sundus la yidhahdaa jirta. Xariirtu waa noocyo badan tahay, laakiin magac kulminaya guud maxaa la yidhahdaa? Alxariir baa la yidhahdaa. Marka ayadaa magacyo kala duwan anaga dama naqaane, madow alla ku yaqaan sooma, annaga xariir oo dhan badaniya naqaanaba mawa naqaano. Wakaa wayaxrumu, wakadaa sidaasuu yaxrumu xaaraamu yahay isticmaalu maa shay isticmaalidii maagaasoo dukira la sheegay, xariirtii weeye, calaa jihati aliftiraashi dheh, iftiraash iyo gogol ka dhigasho in loo isticmaalo xaaraam weeye. Inaad tidaa xariir aan joodari ka dhiganayaa oon gogol ka dhiganayaa, ama ayadoo xariirtiiba yaan dhulka dhiganayaa oon waan goglanayaa waan ku tukanayaa, masal ahaan baan ka maya, ma banaano weeye. Ila marka hore mogtahay lubsi baa la cabiray, xirashaa la cabiray, gogol ahaana maya, lagama dhigi karo ilaa in xijaab idin dhexeeya mooye. Xariirtii oo dhulka taalla haddaad maro kale oo xariir ahayn kor ka saarto, waad ku seexan kartaa. Waxaa la diidi bilaa xaa'ilin, adig iyo xariirtii wax idin dhexeeya aan jirin inaad jirkaaga saarto, taasaa la diidahayaa, taasaa la diidahayaa. Iyo wagayri dalika intaa qayrkooda way, firaashka keliya ma ahe, ilaa gayri dalika oo min wujuuhi isticmaalaati, isticmaalaadka kale wey, waxaa doontay loo isticmaalo. Ilaa waxaa lasoo reebayaa kitaabka Qur-aanka galkiisa oo kaleeta iyo soonka kitaabka Qur-aanka oo kaleeta iyo seefaha in galkooda waxoogaa maaragtay lagu xaqeeyay, waxyaabahaasi waa la ogol yahay, waxyaabahaasi waa la ogol yahay badnayn. Laakiin aniga jirkayga iyo jiifkayga iyo dharkayga iyo koofiyadeydii waxaasaan u isticmaalaya, maya, lama ogolo, lama ogolo. Maxaa xariirta shay qaali ah weeye oo qaali ah, masaakiintana waxay xiratay intay la'dahay jifcaan ay xiratay la'dahay, adigana xariir baad xiranaysana, lama ogolo weeye. Ragga looma ogolo, laakiin haweenka waa loo ogol. Haweenku maxaa? Haweenka waxaa loogu ogol yahay xariirta waxaa la jilkay jilcisaa, haweenkana jirkooda inuu jilca waaba la ogol yahay, waa la rabaaba. Jirkay suubaan ka dhigtaa baa sibix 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 ka dhigaysaa. Haweenkana jirkooda sidaa waa loo rabaa, sidaas waa loo rabaa. Ka soco. Wayaxilu lirijaali lubsuhu lubsulxariir waatan. Wayaxilu waxaa xalaala lirijaali, ragga waxaa xalaal u ah, lubsuhu lubsulxariiri, xariirta xirashadeeda ayaa ragga u bannaan, lidaruurati, liajli daruurati, daruuro darteed. Daruuro waxaa la yidhahdaa haddii laga maarmi waayo, wax kale oo xariirta booskeeda qabtana la waayo, way u bannaan tahay wey. Maxaa ka mid ah? Wadalika mithaalika xarrin, kuleel wey, iyo wa bardin, qabow wey, muhlikayn, labadaba halaagahay wey. Haddii kuleel halaaga u yimaado, ragguu qaadan karaa xariirta. Qabow halaaga hadduu yimaadona, ragga xariirta wuu xihan karaa wey, wuu xihan karaa wey. Maxaa yeelay iyadu hadba markaa wixii daran bay ka soo horjeedaa. Ilahay marka Kuleel daran hadduu yimaado aad gab isku siiso, kuleel ma dareemayso. Qabow oo zamhariira hadduu yimaado ood gab isku siiso, qabow ma dareemayso, qabow ma dareemaysid baa lagu yiri. Ashxaal daran. Wayaxilu laakiin waxaa xalaala lilnisaa'i, haweenka waxaa u bannaan lubsul xariiri, xariirta xirashadeeda u bannaan, waftiraashuhu, firaashka dhigasho, firaashka dhigashaa u bannaan. Wayaxilu waxaa xalaal u ah lilwaliyi, weligii waxaa u bannaan ilbaasu sabiyi, sabiga inuu u xiro alxariira, xariirta inuu u xiraa u bannaan qabla 7 siniina, 7 sano ka hor iyo wa bacdahaa, 7 sano kadibba, intuu sabi yahay usan canugan qaan gaarin, weliga canugu inuu xariirta u xiro way u bannaan tahay. Maxaa yeelay mukallaf ma aniga, ninkani mukallaf ma aha, waad ogata soo maaha. Wa qaliilu dahabi, dahabka kiisa yar iyo wa katiiruhu, kiisa badan, ee isticmaaluhumaa, isticmaalkoodu fi taxriimi, xagga xaaraannimada, sawaaun, waa isku mid, waa isku mid. Dahabka wax yar oo haddee waxaa weeye waa ka cirbad afkeeda ah iyo dahab badan, isticmaalkoodu xagga xaaraannimada waa isku mid. Qaacido guud baa jirta sideeda, waxaa weeye maa xaruma qaliiluhu xaruma katiiruhu. Waxaan rabaa maa xaruma katiiruhu xaruma qaliiluhu. Shay alle shayga isagoo badan xaaraan noqdo, hadduu yar yahayna xaaraan buu noqonaya. Khamro ka soo qaad, khamra in laga dhergo soo xaaraan ma aha. Hal mar in laka badana xaaraan wey. Fartaadana saa u geliso oo carabkaada saa u taabsiiso waa xaaraan. Marka shaygii markuu badan yahay xaaraan noqdo, intuu yar yahayna xaaraan wey. Isma dhaamaan wey, isma dhaamaan wey. Waqaliilu dahabi, dahabkiisa yari, wa katiiruhu, kiisa badan, ee isticmaaluhumaa, isticmaalkoodu fi taxriimi, xaaraamnimada fiigeeda, sawaan, kuwa siman. Waidaa kaana, haddii uu yahay bacdu thawbi, marada qaarkeed, fiidataas marada qaarkeed ibraysaman, ibraysam hadday tahay, ey xariir. Ibraysamka waxaa wey waa nooc xariirta ka mid ah aad u jilicsan. Marka marada qaarkeed, maanta marada aan wadano qaar ka mid ah xariirta ibraysam la yidhaahday noqoto, waa xariir aad wax loogu qurxiyey, aad u barbarqaysa, aad u qurux badan wey. Waidaa kaana, haddii uu noqdo weeye haddaba, waka bacdu thawbi, marada qaarkeed ibraysaman, xariirta ibraysam la yidhahdo, ay xariira qata, wa bacduhu alaakharu, bacdiga kalena uu noqdo qudnan, suuf uu noqdo weeye, aw kataanan, asna nooc kale oo suuf ka mid ah kataan la yidhaahdo weye maalan ba, jaaza u bannaan lirajuli, nin ragga ah, lubsuhu, maradaasi waa ka isku dhex jirka ah, inuu xirtaa u bannaan, maa lam yakun alibraysamu, xariirtu gaaliban, gaalib haddaysan ahayn, calaa gayrihi, gayrkiisa kale aysan gaalibkan aysan ka badnayn. Maalan ba maradan qaar ka mida waa xariir, qaarka kalena suuf iyo dun iyo waxaas wey. Wakaa soo arki maysid, waa suuf ama dunta caadiga wey. Qofka ragga way u bannaan tahay inuu xirto haddii xariirta aysan badnayn wey. Maxaa soo geli kara marka? Duntii iyo suufkiibaa badan, misena jin wey. Xariirtii iyo keyrkaba waa jin, way bannaan tahay. Xariirta iyo suufka iyo dunta, duntaa badan, xariirta qaybta kale badan, way bannaan tahay. Laakiin xariirta hadday badnaato xaaraan wey. Hadba kii badan baa xukunka la siinayaa. Waka jaaza waxaa bannaan lirajuli lubsuhu way, thoobkaasi, maradaasi xirashadeeda u maa lam yakun ibraysam, xariirta ibraysamka haddaysan ahayn gaaliban, layla mid gaaliba weeye, calaa gayrihi, keyrka kale oo qudniga ah ama kataanta ah ka gaaliba weeye. Wain kaana, haddii uu yahay gayru libraysam, ibraysamka keyrkii, waa qudniga ama kataanka weeye, gaaliban, kaas hadduu gaalib yahay, xalla, xalaal weeye. Wakadaa waxaa lamid ah in istawayaa, hadday sinnaadaan, fil asaxi. Khilaafaa ku jira, khilaafaa ku jira, khilaafaa ku jira weeye. Haddii xariirtii iyo qaybta kale ay sinnaadaanna, sida asaxa xalaal weeye, ragga wuu xiran karaa. Faslun.